Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la kulmaya Jenaraal Xuud lana gelaya heshiis uu gacanta ugu dhigayo xubnaha golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo mucaaradka oo ka cabsi qaba heshiiskaasi. Dowladda UK oo rajabeel ku riday Somaliland, diidayna inay u aqoonsato dal madax bannaan, iyada oo sheegtay inay ixtiraamayso madax bannaanida Soomaaliya. Xiisada u dhexaysa Siciid Deni iyo ciidanka BSF oo sababtay sicir barar baahsan oo ku dhuftay deegaanada Puntland. Jubbaland oo shaacisay jadwalka doorashada lix kursi oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee lagu dooranayo Kismaayo, iyo Puntland oo shaacisay xilliga la qabanayo doorashada guddoomiyaasha degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Ayl. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhac warkan aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa heshiis dhabarjab ku ah mucaaradka wuxuu la galay Jenaraal Xuud, iyada oo la filayo inuu jenaraalku gaaro magaalada Muqdisho uuna la kulmo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xilli lagu soo gabangabeeyey kulamo aan kala joogsi lahayn oo xal loogu raadinayo tabashada laga qabo dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan sida loo qaabeeyey kuraasta ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kursiga madaxweynaha oo kolkii hore laga lahaa gobolka Hiiraan balse loo weeciyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintaa oo ay ka shaqaysay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu guulaystay in Jenaraal Xuud lagu qanciyo inuu wadahadal la galo Hirshabeelle, balse ujeedku ma aha heshiiska Hirshabeelle iyo Jenaraal Xuud. Wuxuuse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha kursiga jooga ee Soomaaliya mar kalena musharax ahi, uu doonayaa inuu gacanta ku dhigo in ku dhow 30 kursi oo lagu dooranayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo taliyaha qeybta 12-ka Abriil Jenaraal Tawane iyo saraakiil kale oo wakiil ka ahaa Farmaajo ayaa Beledweyne waxa ay heshiis kula galeen hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ee diidan Hirshabeelle, Jenaraal Abuukar Xuud, waxaana heshiiska qayb ka ahaa saraakiisha kale ee la safan Jenaraal Xuud ee diidan Hirshabeelle. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, wadahadalada waxaa lagu gaaray isfaham buuxa oo dhigaya in jenaraalku uu tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka oo heshiiska lagu dhammaystirayo. Heshiiska la gaaray waxaa qayb ka ah in Jenaraal Xuud iyo xubno kale oo ka tirsan golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ay tagaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay horay u raacaan Jenaraal Biixi, islamarkaana ay heshiis la galaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka ay Jenaraal Xuud iyo xubnaha la socda tagaan magaalada Muqdisho, waxaa la filayaa in halkaasi lagu dhammaystiro heshiiska qabyada ah ee iminka lagu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa kulamo la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo saraakiisha ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan oo uu kala hadlay sidii looga shaqayn lahaa dhaqangelinta isfahamka lagu gaaray magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne ee salka ku haya xubnaha ay doorashadoodu tahay Hiiraan. Sida aynu ogaanay, Villa Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa wadahadalka lala furay Jenaraal Xuud, waxaana qorshaha loo soo wakiishay taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ay qaraabo yihiin madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ayaa sida aynu xogta ku helnay loo ballan qaaday taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xaddhaaf ah oo kaga imaanaysa dhinaca Muqdisho. Farmaajo ayaa doonaya in xiisada Hiiraan la dhammeeyo si ay u suurto gasho in halkaasi ay ka dhacdo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo 25 kursi oo ka mid ah lagu dooranayo xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne, waxaana kuraasta muhiimka ah ee uu Farmaajo danaynayo ka mid ah kursiga ay sumadiisu tahay Hob 86 oo la filayo inuu isku sharaxo la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, horeyna usoo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo doonaya mid ka mid a kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kooxda Farmaajo ayaa horay is-afgarad ula gaaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo loo xil saaray qorshaha fulinta sidii uu u soo saari lahaa xubno taageersan Farmaajo oo kasoo baxa Beledweyne. Waxaa Yuusuf Dabageed laga dhaadhiciyey in 25-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu kusoo saaro taageerayaasha Farmaajo. Si aan gambasho lahayn ayuu goob fagaara ah uga sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle in uu maamulku doonayo in kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Beledweyne ee beeluhu ay leeyihiin lagu soo saaro dad uu wato maamulka Hirshabelle, balse laga soo dhiibay dhinaca Muqdisho. Caqabada ugu weyn ee uu heshiiskaasi la kulmayey waxaa lagu tilmaamay in ay ahayd Jenaraal Xuud oo iminka isna lala gaaray is-afgarad buuxa. Waxaase walwal laga qabaa in jenaraalku uu ogolaan doono inuu tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyadoo aan heshiiska la dhammaystirin, taasi oo kallifi karta in xabsiga loo dhaadhiciyo Jenaraal Xuud oo uu cabsi weyn ka qabo tegitaankiisa Muqdisho. Balse madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa la safan ayaa ka ballan qaaday Jenaraal Xuud inaanu la kulmi doonin wax caqabada oo si nabadgelyo ah uu ugu sugnaan doono Muqdisho, heshiiskana la dhammaystiri doono. Heshiiska dhex maray Jenaraal Xuud iyo Villa Soomaaliya ayaa waxa uu walwal ku abuuray xubnaha garabyada mucaaradka, gaar ahaan midowda musharaxiinta oo ka cabsi qaba in ay madaxtooyada Soomaaliya la wareegto 25-ta kursi ee deegaan doorashadoodu tahay Beledweyne, oo kolkii hore ay rajeynayeen in kacdoonka iyo diidanaanta dadka gobolkaasi ee maamulka Hirshabelle iyo Villa Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan oo lagu soo saaro shakhsiyaad ka socda dhanka mucaaradka kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Balse heshiiska Farmaajo iyo Jenaraal Xuud ayaa u quusgoynaya mucaaradka oo meesha ka saaraya hamigoodii ku aadanaa in ay wax ku yeeshaan kuraasta Beledweyne. Haddii uu dhaqan galay heshiiskan, waxaa si fudud Beledweyne kuraas xildhibaannimo uga soo qaadan doona xubno uu ka mid yahay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowladda UK ayaa rajabeel ku riday Somaliland iyada oo diiday inay u aqoonsato dalka madax bannaan Soomaaliya, xilli xarunta baarlamaanka UK lagu qabtay dood ballaaran oo lagaga hadlayay madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland oo gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale 18-kii May 1991-dii. Kulanka dooda waxa uu socday 18 daqiiqo. Baarlamaanka UK oo ka kooban 650 xildhibaan ayaa waxaa kulanka soo xaadiray, sida la sheegay, waxaan ka badnayn 30 xildhibaan, walow wararka qaar ay sheegayaan in qaarkood ay markii dambe hoolka ka baxeen oo ay kusoo hareen 13 xildhibaan. Ajendaha kulanka ayaa ahaa qaraar uu soo jeediyey mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dalka UK oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, ka oo dalbaday in Somaliland loo aqoonsado waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Xildhibaan Williamson ayaa waxa uu dalbaday in Somaliland oo gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale ay dowladda UK kala shaqayso sidii loogu aqoonsan lahaa waddan ka go-an Soomaaliya inteeda kale, balse maanay jirin xubno kale oo firfircoon oo fikirka la qabay xildhibaankaasi ah in loo aqoonsado Somaliland waddan ka go-an Soomaaliya. Xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa ayaa isku khilaafay arinta loogu doodayo qadiyadda gooni isutaagga ee Somaliland, waxayna taasi kaliftay in dowladda UK ay durbo war ka soo saarto qadiyadda gooni isutaagga ee Somaliland iyo waxa ay ka aaminsan tahay, iyada oo doodii baarlamaanka UK ee ahayd in si weyn loo lafaguro mooshinka gooni isutaagga Somaliland ay kusoo dhammaatay rajabeel. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa waxa ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan qadiyadda gooni isutaagga ee Somaliland, iyada oo ka dhawaajisay hadal niyadjab ku ah xukuumadda Somaliland xilli baarlamaanka dalkaasi qaraarkii la horgeeyey uu guuldaraystay. Wasiiradda dowladda UK u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa ku dhawaaqday in aqoonsi ay hesho Somaliland uu yahay mid ku xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay tahay in Somaliland ay arinteeda gooni isutaagga iyo aqoonsiga kala hadasho xukuumadda Muqdisho, aqoonsiga Somalilandna aanu oolin UK balse uu ku xiran yahay Muqdisho. Waxay sheegtay wasiiraddu in dooda ka socota aqalka wakiiladu ay hoosta ka xariiqayso mowqifka joogtada ah ee dowladda UK ee ku wajahan maqaamka Somaliland, arrintaasi oo ay sheegtay inay tahay mid u taalla dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland inay go-aan ka gaaraan mustaqbalkooda oo ay iyagu wada hadlaan, balse UK aanay marnaba diyaar u ahayn inay farageliso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
UK ayaa sheegtay inay sii wadi doonto iskaashiga ay la sameynayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland oo ay kala shaqayn doonto arrimaha dimuqraadiyadda, ammaanka iyo barwaaqada. Hadalka wasiiradda Afrika u qaabilsan dowladda UK ayaa soo xiray doodii qabsatay baraha bulshada iyo rajadii Somaliland ee ahayd in mooshinka uu xubin ka tirsan baarlamaanka UK geeyey aqalka baarlamaanka ee dalkaasi ahaa in Somaliland loo aqoonsado wadan ka madax bannaan Soomaaliya, balse ugu dambeyn kusoo dhammaaday in dowladda UK ay go'aamisay in aan la faragelin siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Warka kasoo baxay wasiiradda ayaa yimid saacada kadib markii ay wadahadal la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo kaga digay dowladda UK inay farageliso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay kadib kulankaasi ku sheegtay in labada wasiir ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ku dhisan waxwadaqabsiga, ixtiraamka midnimada iyo madax bannaanida qarannimada ee labada dowladood ee Boqortooyada Ingiriiska iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labada wasiir ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray kor u qaadidda xiriirka labageesoodka ah ee dowladaha Soomaaliya iyo UK ee ku salaysan horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika, isagoo oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska taageerada ay u fidiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dooda la xidhiidha in Somaliland ay aqoonsi ka heshay UK ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay heerkulkeedu aada u sarreeyey, waxayse qabowday markii kala fadhigii baarlamaanka UK ee looga doodayay qadiyadda gooni isutaagga ee Somaliland uu guuldaraystay, islamarkaana uu socon waayey mooshin uu soo jeediyey mid ka mid a baarlamaanka UK oo lagu magacaabo Williamson, kaasi oo dalbaday in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya. Waxayse doodu saqiirtay markii ay xukuumadda UK ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Boris Johnson iska diiday inay farageliso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyada oo ku andacootay in loo baahan yahay in la ixtiraamo madax bannaanida dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya oo aan xilligan lagu degdegin Somaliland oo dhammaan dunidu ay u arkayso waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Gudaha Somaliland, xukuumad iyo shacabba waxay si weyn ugu dhegtaagayeen warka kasoo yeeri doona UK oo ugu dambayn noqday in la ixtiraamo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Xiisada u dhexaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo taliska ciidanka BSF ee diiday xilka qaadistii uu Siciid Deni ku sameeyey agaasimaha hay-addaasi ayaa kaliftay sicir barar xoogan oo ku dhuftay gudaha deegaanada Puntland. Inkastoo si weyn ay hoos ugu dhacday xiisada dagaal ee ka taagnayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee u dhexaysa maamulka madaxweyne Deni iyo hogaanka hay-adda BSF, haddana waxaa soo baxaya inuu reebay saameyn ballaaran oo aan weli laga soo kabsan. Badeecadaha kasoo dega dekada Boosaaso waxaa ganacsi ahaan ku xiran inta badan gobolada dhexe ee dalka, waxayna taasi keentay inuu isbedelo qiimaha miciishada nuucyadeeda kala duwan. Waxaa kordhay in ku dhow 30% qiimaha maciishada ee magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Qiimaha cuntada ee gobolada Bari, Nugaal, Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan ayaa sare u kacay sababo la xiriira xirmidda dekada Boosaaso oo ay saamaysay xiisada ciidanka BSF iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ka dhexaloosan. Sababaha u weyn ee kor u kaca intaasi le-e ku keenay qiimaha maciishada ayaa ah kadib markii gaadiidka Boosaaso kasoo daabulo cuntada ay joojiyeen shaqadaasi iyo dekada oo shaqadeedii u istaagtay intii ay socotay colaada Boosaaso, oo ay sidoo kale hoos u dhaceen maraakiibtii iyo doonyihii kusoo xiran jiray dekada Boosaaso. Inkastoo aysan hadda xabadi ka socon xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, haddana waxaa weli hoos ka nool dabkii lagu gubtay ee ka dhashay xiisada dagaal ee u dhexaysa maamulka Siciid Deni iyo hay-adda BSF. Si kastaba, isimada dhaqanka Puntland oo muddo u fadhiyey xalka xiisada magaalada Boosaaso ayaa dhowaan go'aamiyey in hay-adda BSF ay sideedii hore sii ahaato, hogaankeedana loo daayo Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, iyada oo agaasima Maxamuud la hordhigay in uu dib isugu raadiyo ciidankii ku kala jabay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee hay-adda BSF ka wada tirsanaa. Sidoo kale waxay soo jeediyeen isimadu in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo agaasime Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano loo dhigo gogol dib heshiisiineed si loo soo afjaro khilaafka sida gaarka kaga dhexeeya ee kalifay dagaalkii ugu dambeyn ka qarxay magaalada Boosaaso ee ka dhashay xilka qaadistii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ku sameeyey agaasime Diyaano.
iyadoo oo la go'aamiyey in dhibkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee lagu dagaalamay loo bandhigo shareecada Islaamka oo lagu dhaqmo xukunkeeda. Hase yeeshee, Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaan aqbalin go'aanka isimada oo uu arkayo mid isaga dhabarjab ku ah, wuxuuna ka carooday Madaxweyne Deni in waxba kama jiraan laga soo qaado digreetadiisii uu xilka uga qaaday agaasima Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, uuna hay-adda BSF ugu magacaabay agaasimaha cusub. Waxaa kale oo isimada Puntland ay gudagaleen arrin ka baxsan xiisada oo la xidhiidha dekada Boosaaso, iyaga oo dalbaday in dekada laga saaro shirkada DP World ee gacanta ku haysa dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxayna sheegeen in sidoo kale dhaqaalaha kasoo xarooda dekada loo baahan yahay in qayb ka mida lagu maalgeliyo magaalada Boosaaso ee ay dekadu ku taalo oo ay si wadajira u maamulaan isimada iyo guddiga horumarinta magaalada Boosaaso. Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaan dhammaan qodobadaasi u arkin kuwo u cuntami kara, wuxuuna go'aansaday inuu hoos isaga dhigo arrinta magaalada Boosaaso oo uu haatan doonayo inuu iskaga mashquuliyo mawjado kale sida doorashada golaha shacabka ee deegaanada Puntland ka dhacaysa. Hase yeeshee, isimada ayaa weli u taagan sida ay u qaboojin lahaayeen xiisada Boosaaso oo kaliftay sicir barar baahsan oo ku dhuftay gobolada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Hoosudhaca badeecooyinkii kasoo degi jiray dekada Boosaaso waxay kalifeen in uu sare u kaco qiimaha noocyada kala duwan ee cuntooyinka ah ee deegaanada Galmudug iyo Puntland oo ku tiirsanaa dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday jadwalka doorashada lix kursi oo ka mid ah xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka qabashada doorashada lix kursi oo ka mid ah 14-kii kursi ee dhowaan ay Jubbaland shaacisay in la qabanayo doorashadooda. Guddiga ayaa sheegay in 19-ka bisha la bilaabayo xulista ergada, iyada oo la shaacin doono guddiga xulista ergada lixda kursi, halka wixii loo gaaro 20-ka bisha ay bilaaban doonto qabashada ergada iyo diiwaangelinta musharaxiinta. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in 22-ka bishan ay tababarayaan ergada dooranaysa kuraasta golaha shacabka ee lixda ah ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo doorashadooda. Waxaana la go'aamiyey in 23-ka bisha oo ku beegan maalinka Axadda ee toddobaadka soo socda la qabto doorashada lixdaasi kursi. Lixda kursi ee doorashadoodu ka dhacayso magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeelgaarka ee Jubbaland, waxa ay kala yihiin Hob 28 oo uu iminka ku fadhiyo Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, Hob 93 oo uu iminka ku fadhiyo Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo mar soo noqday wasiir ka tirsan xukuumaddii Xasan Cali Khayre, Hob 107 oo ay ku fadhiso Xaawo Maxamed Aadan, Hob 111 oo uu ku fadhiyo Maxamed Nuur Iftin, Hob 114 oo horay uu ugu fadhiyey Cabdulqaadir Maxamed Xuseen Faluuja, Hob 120 oo uu hadda ku fadhiyo Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi oo mar soo noqday wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan kusoo gebangabayn doono doorashada golaha shacabka, iyada oo la tixgelinayo jadwalkii ugu dambeeyey ee lagu heshiiyey oo dhigayay in doorashada lagu soo afmeero 25-ka bisha soo socota ee Februari. Jubbaland ayaa ka mid noqonaysa dowlad goboleedyada sida xawliga ah ku wada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo iminka laga warsugayo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isna la doonayo inuu dardargeliyo doorashada, halka Galmudug ay shaacisay doorashada 21 kursi oo kamid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeynna, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadeynta ee Puntland ayaa ku amartay guddoomiyaasha gobolada Nugaal, Bari iyo Karkaar iyo dhammaan xubnihii 25-kii Oktoobar 2021 loo doortay golayaasha deegaanka ee degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Eyl in wasaaraddu ay u astaysay fariisinta golayaasha saddexda degmo iyo qabashada doorashada guddoomiyaasha degmooyinka saddexda ah 27-ka Janawari 2022. Wasaaradda ayaa soo saartay afar qodob oo kale ah: in fadhigaasi lagu dhaarinayo xubnaha golayaasha deegaanka ee la doortay sida ku cad qodobka 22aad ee sharciga lambar 7. 2, in isla fadhigaasi golo kasta iska dhex doorto guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyada oo la raacayo habraaca doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. 3, markii doorashadu dhacdo waxaa mar kale la dhaarinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay. 4, fadhiyada golayaashu waxa ay ka kala dhacayaan hoolka beeyada ee Qardho, hoolka dowladda hoose ee Ufayn iyo hoolka dowladda hoose ee Eyl.
Tani waxay ka dhigan tahay in wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay doonayso in la dhaqangeliyo doorashooyinkii dhacay 25-kii Oktoobar ee dadweynaha saddexdaasi degme ee Qardho, Eyl iyo Ufayn ay kusoo doorteen golayaasha deegaanka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.